Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment. Saaxiibayaal, intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba haddana waxaan doonaya inaan muuqaal kasta idinka codsado oo aan doonayo inaad like-ta wax ka bedeshaan. Saaxiibayaal, iminka haddana waxaan leeyahay muuqaalkan aad daawanaysaan like gareeya oo like-ta bal saaxiibayaal, qof walbaba markaad daawato ee muuqaalkan kusoo gaadho, like-tana ha ilaawin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasi waa iga xasuusin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye Qurux Kudhiigle oo safar kadisa ugu baxaya America, islamarkaasina isagoo aan cidi ogeyn intii hore oo dhan safarkiisa qabanqaabadeeda ku guda jiray, islamarkaasina markii uu soo dhammaystay hawshii oo dhan oo uu soo goostay tigidhkii uu ku bixi lahaa sheegay, islamarkaasina shaaciyey oo kadis uga dhigay asxaabtiisii reer Nairobi inuu safar u baxayo, islamarkaasina uu u socdo America oo uu Yurub sidaasi ku tegayo. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan wada daawanno muuqaal ay Dirisle Cabdi wada duubayaan oo uu Dirisle Cabdi kadis uga dhigayo. Sidoo kalena waxaan saaxiibayaal ka hadli doonaa sagootinta quruxda badan ee loo sameeyey. Ee saaxiibayaal, ugu horeynta aan wada daawano muuqaalkan ay Dirisle Cabdi wada hadlayaan ee waa kane, ila daawada.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxa dhici doona ama muuqaalkan waxa uu kala kulmi doono xaqiiqatan Dirisle ma oga. Dirisle halkaan aan ku balamiyey. Halkan sababta ugu balamiyeyna waa ujeed gaar ah oo aniga aan ka leeyahay. Marka Dirisle waxaan rabaa, waxaan ka imaaday meel aniga in badan in muddo aan ka sugaayay arrin aniga iyo private ah oo hadda rabo inaan public ka dhigo. Arrinka asxaabtayda ii dhadhow badi way ogyihiin, laakiin laba qof oo adiga
Arrintu private ayay ahayd intii hore oo dhan, saaxiibayaal.
Waxaan rabaa baqshadaa inaa furtidaan mar.
Meesha dhan waxaa iga soo kaxaysa bushqadii la furaa.
Baqshadan lehaa, waayo area ku habboon oo qurux badan aan isleeyahay way soo jiidasho badan tahay intaan u arkay baqshadan fur.
Envelope baa loo soo qaado, envelope baa lagu yiri fur, waxa kaaga soo baxana eeg. Waxa uga soo baxaya waa tigidhkiisii iyo fiisihiisii uu goostay ninkani, wax kale maaha kule.
Baasaboor ma
Baasaboorka page-ka labaad fiiri.
Wax saas oo malay. Page-ka labaad.
Waxa uga soo baxay buuggii Baasaboorka ee Qurux Kudhiigle uu ku tegay America.
Labaad.
Aynu wada daawano.
Waxaan jeclaystay meeshaan isku macsalaameyn lahayn muuqaalkeenii ugu dambeeyey aan isla duubnay inay intaan noqoto.
Ilaahay ku dheershay waxa rubaa. Ilaahay waa ku dheershay.
Uu qaadan laayba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan marun baa uu ku yaabayi.
Waxaan jeclaystay
Waryaahay. Wallahi Yurub baa aadaysaa imika.
Warbeenta iga daa, warbeenta uu yaabayey, imika uu qoslayaaba, uu qaadan laaya xataa.
Wallahi Yurub baa tegaysaa imika.
Dirisle Cabdi.
Warniyo gaalkana meel walba Ilaahay uu kaa dawada kaa waraa. UK aa ku qoran wallahi ninka UK. Wal baraak kale noqon kartaa aniga.
Ma wallahi baraaka maahan.
Wallahi waa iga waqti.
Ama baraankiibu ku leeyahay niyow inaga daa ciyaar.
Wallahi waa iga
Baraankii buu imika ilaa xataa u haystaa mala.
Ninkan meel walba waa isugu imaananaa. Soo Ingiriiska ma joogtid?
Ah.
Ingiriiska soo deginaayo. Hambalyo brother horta. Wallahi billahi aad baan kugu hambalyaynayaa. Waa faraxsan. Horta waxaan inay mar hore isii sheegtid baa Wallahi
Yurub waan isugu iman lahaa, Ingiriiska ma tegin, waan isugu iman.
Waxaan diidanaa makase haddaan kuu sheegi lahaa inuu dad asxaab wax isla duubaya jiranimo asxaab wax isla duubaanaanay. Marka like inaa mararka qaarna ninkii odayga waa sii tagaa waxyaaba soo kale ma aragta, waxaa ka wanaagsan last day oo kale. Marka xagga taga soo
Wallahi aad baan horta ugu faraxsanahay. Manaa waxaan ku faraxsanahay ninaan af
Saaxiib yaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaasi wuu inagu dheeraaday run ahaantii in safarkaasi Qurux Kudhiigle. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa kadiskaasi uu sameeyey inaan in yar ka idhaahdo. Run ahaantii anigu waan ku raacsanahay inuu safarkiisa kadis ka dhigto, islamarkaasina aanu cidna u sheegin oo sidiisaa ku baxo, oo marka ay usoo dhammaato hawshiisu uu sheego. Waan ku raacsanay anugu. Sababtaan ugu raacsanay ayaa waxaa jirta Soomaalida haddii aad adiga oon waxba islahayn aad soo bandhigto oo markaasina aad tidhaahdo waxaan tegayaa Yurub, waxaa laga yaabaa in ay kuu suurtogeli weydo, islamarkaasina muuqaaladii ama wixii aad samaysay ee aad soo duubtay ee aad bulshada la hortimi dhab ahaan gebi ahaantoodba ay noqdaan wax beena. Run ahaantii waxa fiican wax kasta marka ay kuu suuro galaan adee isku dibaridato oo ay inta hore private ku ahaadaan.
Markay wax kasta iskugu kaa daba dhacaan inaad soo bandhigto, islamarkaasina aad sheegto. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa sagootin qurux badan u sameeyey dhalinyarta youtuberiska ah ee reer Nairobi oo Nairobi ku dhaqan ayaa sagootin qurux badan oo bye-bye ah u sameeyey Qurux Kudhigle, islamarkaasina si qurux badan ku qaabilay oo si qurux badan u sagootiyey. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddaba inaan muuqaalka intaasi kusoo gabagabeeyo. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono. Bye bye.